Inaan Yurub loo wadeen, asagoo og inay uur leedahay, asagoo og inaysa jecleen, asagoo og inaysa isfahansaneen, asagoo og in meeshaas ay 00 followers tahay, oo qarash ka bixiyey, oo aroos u dhigay, oo hooyadiis khasaariyey. Iminka naag baa doonayaa, naag baa doonayaa, haleegu xidho, aroos ha laga dhigo. Waxaa weeyaan waa nolol qurux badan baa kaleeyahay. Inantu waan aroosanayaa, Yurub bay ka timaaday, marka Americana waa iisii kaxaynaysaa yabaadhowdha. Haykalow, warkaaga uma bogin, uma bogin warkaaga, Haykalow, laakiin jooko jooko fiicana lagula cayaaray. Aldarbul qawiya Roberto Carlosa ku helay, iyo waxaa ku heshay Shakira. Samina mina ee waka waka ee samina mina sakalewa Somanasti Africa samina mina ee waka waka ee samina mina sandarewa wakana waka samina mina ee waka waka ee. Wallahi billahi, Shakira ku heshay Shakira. Wallaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay iyo xaalad walbood ku sugan tihiin. My name is Siham. Yeah, channelkuna waa Boqortooyo Media. Yeah, intaas waa isla fahna, soo maaha? Saaxiibadeeda aan jecelahayo, waa muuqaal cusub oo ka hadlaya marwaxada idhibows. Intaas mala ekiya, asxaabe, waa kaasaa marwaxada idhibows. Waxaa weeyaan muuqaalkan waxaan ka hadlayaa Cabdalla Roy, Cabdalla Roy, Cabdalla Roy, Cabdalla Roy, Cabdalla Roy, Cabdalla Roy. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuu maray adduunyo halkaasee mare. Cabdalla Roy iyo Haykal Beerlula lama amaane dhan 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 naftu ku khushuucdo qalbi lula inaatan hiboy caawa khiraya Beerlula inaad tahan caawa khiraya. Asxaabi, caddeyntii ugu dambeeyay, fuul caddeyn waxay taabka dhigataba maku taamayaalistii bambam barararara. See u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, waxay salka dhigatay sheekada xaqiiqdeeda. Cabdalla Roy oo afkiisa ka qiranaya, Cabdalla Roy oo afkiisa ka qiranaya in gabadhaas uurka ay u leedahay. Waayahee, waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa, adoo degan u fiirso, jawaabahana deeqsii. Waayahee, ayadoo la qabo see nin kale u guursatay, aroos u dhigatay? Waa cajiib. Mise Cabdalla Roy naftiisay ku badbaadinaysa oo waa u hanjabay? Labadaas waa mid oo markay tagtaa lagu soo girtay. Markii safety life oo meesha jiro, wax walba waa la sameyn karaa, waa isla fahna, soo maaha? Laakiin haddaan wax la save garaynin oo naf la badbaadinin, naf in la gooyo laga cabsanaynin, saaxiibayaal, meeshaas wax la badbaadinayo ma jiraan. Waayahay, adigii daawanaya, marka su-aal waxaan kaa rabaa: ma Cabdalla Rooyaa qaldan mise Haykalaa qaldan? Haykal wuxuu yiri muuqaalkii hore soo dhigay, waxaa uga hadlaya soo dhahaya: "Saaxiibayaal, waxaan intaas ugu sabraaya, waan jeclaay ayadoo uurka leh. 7dii bishaan uurka kusoo ogaaday, markaan baaroon soo helay. Yacnii waxaan islahaa qushi qushi normal." Ilmuusa lahayn markuu qaadanayay, la socoyaa, ilmuusa lahayn markuu qaadanayay. Ilma adeerayaalo, ujeedadu ka lahaa ma in la dhoofiyey ka ahayd? Yaa waa fahmi waay sheekadaas. Sheekadaas way iga daadegi weysa, saaxiibayaal, ma
Cabdalla, wixii maanta kuu dane muhiima sheegan walaal. Way ku dhegeysanaysaa.
Walaal, horta walaalo dhegeysta, cunugaas horta waa cunugeygii. Gabadhii waa mehersaday, anoo mar badan isku dayay inaa guursado oo yani familkeeda xaggeeda iyo ogolaan weeyaan. Waa imaaday Hargeysa, waa first day ayadoo period ka qabaysatay markaas, misana xilliga caadadeeda ay ahayd ka qabaysatay, maalin labada ismehersanay.
Gabadhaas almost 15 dayskaas ay aad joogay, waa isla joognay, ma garanaysaa? Hotelkay ugu imaanaysay, adina waa ogeyd, waa ka dhereegsanayd. Hay kalo waxaadan ogeyd saaxiib ma jirin. Waa ka warqabtayo gabadhaas inay Waa lagula soo wax walbana waa lagula soo socodsiinaya.
Damaan qabay markaa, walaalo.
Sharma isha magaciisa, cunugii kale Sharmaarka iyo dadka hotelka way kula soo socodsiinaya.
Damaan qabay markaasoo waxaan ogaa inaad qabtid ood meel la degan tahay, walaalo, qudbasle aad ku qabtid, walaalo Cabdalle. Ma laisoo waxyooday, walaal?
Walaalo, waa tii hotelka aa booqateen oo lidin yiri gabadhan see ku imaan jirta, gabadhan warqad meheraa keensata adoo guursaninay ahayd, saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaahi de walaal, maan ogeyn arrinkaas. Maad guursan lahaa haddaan ogeyn.
Cabdallow, Cabdallow, adiga horta waa khaldan tahay. Hadday saas jirtay inaad adeeradeed u sheegtay ahayd.
Adeeradeed waa isku dayay, adeerkeeda wacay, waa xasuustaa wallahi, waa la hadalnay.
Ani maad cod ii soo duubta aniga.
Wuxuu yiri Ya.
Ani maxaad cod iigu soo duub?
Marka waxaan leeyahay waan ka xunahay runtii. Meeshaasna Cabdalla Roy naftiisuu kala soo baxsaday. Gabadha hoteelka way iigu imaaneysay asoo qabinoo warqad meher la imaadaa layiri, oo Cabdalla Roy afkiisa ka sheegayo inuu warqad meher la imaaday. Wallaahi bilaah, waa xaalad madaxa iskula jirto. Subxaanaka ya cadiim, war maxaa dhici tegay? War meesha duwigadoon baa ka socdee, maxaa dhacay? Yaa maanaa isiri reerku waa reer nooc kalaa. Wareedhaha, wareedha, laan laanow, meesha qoladii kugu imaato waa ku dubataan. Naga daaya yaqaay saaxiibayaal, meesha anugu dubanine, Ilaah baan ku dhaarjee. Haykal wuxuu u digii dam lahaay inuu riski geliyo wiilka hoteelka oo Sharmaake layiraaha u sheegaa layiri, oo Cabdalla Roy wuu ogaa inay meesha ugu tegaysay gabadhaas wiilka. Intaas waa ila fahanteen, soo ma? Alla maxaa ka xuneey, alla maxaa ka xuneey. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Asagoo og inay nin xaaskiis Shakiira Beerlula, Shakiira Beerlula qof caadiya ma miila socotaa? Marka adeer, waa marka lagu leeyahay dad isfahansan ha soo dhexgelin, ma fahmaysaa? Oo afaarahooda ka bax. Haddaa soo gashane dhexdooda ku baktee. Meeshaan waaye samina mina ee waka waka ee samina mina zandareza awana ana samina mina ee waka waka ee. Wallaahi bilaahi, hay kaloo waxbaa ku qabsaday. Waxaa xaar u moodeysaa dhuuso kugu noqday. Maya, waxaa dhuuso u maleynaysaa xaar kugu noqday. Bir shubanaa ka wareegtay. Warooy, hooy hooy, meeshaas dadka inkugu imaado waa dubatiine, ka daaya cayaarta dadka. Soomaalinimada ha shaqeysto, ilma adeerayaalo. Ree waqooyiga aan la hadlayaa, ma fahantay? Inta igu xiranna waa jeclahay, ayaga dhanna waa jeclahay, laakiin kiiskan waxa carqalateynta keenay oo naag la qabo dib loogu guursanayo waa sabab jirta, wallaahi waa sabab jirta. Ee waxay diidan yihiin inay sheegaanay diidan yihiin, ma fahanteen? Si kastaba waxaan idin leeyahay, inta caqliga u saaxiibkaa way fahmi kartaahe. Love-ka, maxaan ku iraaye, subscribe-ka ha iga ilaawinina. Waa idin jeclahay, Soomaali weyn. Bye bye. Weli waa taaganahay. Bye bye, thank you dhammaantiin.